Daawadayaal, anigoo weli wararka ku sii jira ayaa waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai, maanta waxaa lagu soo dhoweeyey fanaanada qaranka Hibo Maxamed, Hibo Nuura. Hibo Nuura oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo runtii dhulka af Soomaaliga loogu hadlo aad i aad loogu jecel yahay ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey qunsulka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Cumar Cabdicasiis, iyo ku-xigeenkiisa Master Cabdulaahi. Sidoo kale garoonka waxaa ku sugnaa dad badan oo Soomaaliyeed ee markaasi ka kala socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Hibo Nuura ayaa waxa ay joogi doontaa Dubay maalmo, islamarkaasina waxa ay la kulmi doontaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii aadka u jecel fanaanada qaranka ee Hibo Maxamed, Hibo Nuura. Waa Saalim Salaad Dhoore, magaalada London ee waddanka Ingiriiska.